Daawadayaal idilkiin meel walba oo joogtaan iyo si walba oo inoo daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah TV-ga Eryal, kaas oo salka ku haya dhibaatooyinka ka dhashay biyo-la-aanta waqtigan ka taagan webiga Shabeelle qaybta uu ka maro dowlad goboleedka Hirshabelle. Barnaamijkan ayaan guud ahaanba waxaan ku falanqeyn doonaa siyaabaha kala duwan ee u taabtay dadyowga noloshooda ku tiirsan tahay webiga Shabeelle. Halkan muuqaal ahaan idiin muuqato webiga Shabeelle qaybta uu ka maro degmada Jowhar, gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Muuqaal ahaan sida idiin muuqato waa dhul caadi ah oo dadka marin u noqday, waxayna noqotay goob lagu ciyaaro ciyaaraha kala duwan ee isboortiska, iyadoo dheeri u tahay in dadka qaarkii ay usoo sawir tagaan. Dadka qaar ee muuqaal ahaan dheehanaya waxaa laga yaabaa in si caadiya u arkaan, laakiin sidan ay ka bedelan tahay sheeko. Marxalada webigan uu maraya waxa uur ku taalo ku tahay dadka noloshooda ku tiirsan tahay, waana caqabada koowaad ee maalinlaha ay wajahaan dadyooga reer Jowhar, ayagoo ay kala saman yihiin dadka noloshooda ay ku tiirsan tahay waxsoo saarka beeraha iyo xoolaha ee wadanka Soomaaliya. Biyo-la-aantaas waxay saameyn togan iyo mid tabanba ku yeelatay dad iyo duunyo. Qaar ka mid ah shacabka wax kasoo saarta beeraha ee ku sugan magaaladan Jowhar ayaan kala sheekeysanay dhibaatada ka dhalatay biyo-la-aanta webiga Shabeelle.
Meeshaan xiintooy ayaa jirta, biyo mareen aa jirtay, biyaheedan zaa'id u badan. Maantana waa u jeednaa midaan oon ka jirto biyo la-aantan ayaan jirto maanta. Webi ayaa jirta oo biyo badan oo geesiheeda xataan loorar la saari jiray, la celi jiray biyaha. Saan waxaan yeelay ilaa iyo hadda midaan Alla ayaan ku shaqo lahaay, mid amar Alle ku socda ayaan ahayd. Biyaha huwi waxayaa isticmaali jiray beeraaleyda, ummadda tuuladoo dhan, Alla oo dadka abuurtay. Biyo la-aantan waxaa ka jirtay waqtigeeda ayaan isgedisay. Waqtiga oon biyaha oo jiraan waa jiraa, waqti biyo ayaan jiro, waqti biyo la-aan ayaa jiro, marba si ayaa noqon tahay. Hadda wax oon abuur oo la abuuran aw yaraatee ma jiro. Biyo la-aantan ayaan abuur la-aan ka jirtaay, wax kale oo hadda oo dheeri uma jeedno. Arrintaas waa jirtaay. Biyo xireen ayaan dhigteen baa la dhahay, biyahaas ayaan meesha ku xiran. Marka bil iyo waxyaabahaas ka dhimayaan roobka waqtiyaal kaasoo kale ayaan soo deeyaan biyaha. Haddaan oo isku sii xiraan oo roob ku imaado, uuka ayaa biyaha ku fasahaadaya. Inaan oon oo la hadlaan biyo xiraankaasoo kale oo la dhigaayo oo la hadlo, oo markaan oo biyaha oo ku bato oo soo deeyaan, marka kalena oo iska xirtaan, midaas macquul ma ahan.
Wallaahi, bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo eh Maxamed Cabdi Maxamed oo loo yaqaan Shabeelow, ku dhashtay Jowhar. Wallaahi hadda webiga saameynta uu nagu yeeshtay waa mid aad iyo aad la yaab leh. Deertii hadda ugu dambeysa oon soo gudubnay waa waceemanay deertii oo hadda middan hadda oon ku jirno, laakiin waa mid aad iyo aad saameyn weyn noogu yeelatay. Tii horo webiga dhinaciisaas kale oo bari biyo ayaa ku jiray, dhinaca Kili Barwaaqo loo yaqaano, waa noo socday Kili Barwaaqo ilaa ay webiga xilligiisa kale gu waa ku gaarnay, biyihii ku jiray waa noo socday kiliga. Laakiin deertan aad iyo aad ayaan saameyn weyn noogu yeelatay. Webigii yaa keligii barwaaqaaba go-ay, matoora la saaray, matoorkii biyihii meeshii ka jiidayay aaw haddana sii dhammaadeenba. Marka mid aad iyo aad loola yaabay ayay noqotay. Midaas ayaan ogahay aniga. Marka Ilaahay irdiisa waa badan tahay, irid Ilaahay ilaanoo furo ayaan dhihi. Wallaahi webiga biyo la-aantiisa waxay kasoo bilaabataa ilaa iyo dhankan Hiiraan, Beledweyne iyo wixii kasii xageeya kasoo bilaabataa. Dhinaca Etoobiya ma sheegi kara, waxaa la sheegayaa in uu albaabo loo sameeyey oo la xiray webiga ay xirteen, laakiin adiga midaas maku dambaabi kara, ma arkin. Laakiin dhinacan ilaa iyo Afgo, ilaa dhulkaas, ilaa wixii kasii xageyna biyo la-aanta waa jirtaa. Waa unaga sii darayinba anakaa waxintooyda haysana, waa xoogaho biyo meelaha ku jiraan godadka laga mimirtaa. Hadda godadkiina waa dhammaadeen, wax matoor lagu jiidaa lala ayaayo hadda. Midaasaan ogahay aniga. Beeraleyda dhan oo jiinka saarnoo dhan ayay saameyn ku yeelanaysaa. Wallaahi marba haddii ay biyo ay jirin, maxaa lasoo saara, maxaa la tabcaa? Dhulka yaa qalalan bee roob inuu da'a ama webi in la helay wax kusoo bixi karaan. Haa, wixii xoolaha cunayena eber noqonaa, wax dhulka soo dhalanaya malaha, wax biyo meel lagu waraabay malaha, eber waaye. Wax dalag cagaaran dhanaa hadda dalagan cagaar ujeedada waa biyo ceel ayaa lagu waraabay maana, wax kaloo cagaaran ma jiraan dhihi karaa gobolka hadda.
Aniga waxaa la yidhaahdaa, waxaan ku magac dheerahay Adeer Cabdi Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed. Waxaan ku dhashay magaalada Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe. Horey waxaa noo soo maray dhowr jeer kale oo saan oo kale biyo la-aan ah, laakiin middan ayaa ugu culuseed oo biyihii dhankaas jirayba ay go-een, laakiin kuwii hore dhankaasaa biyaha noogu xiri jireen, dhinacan aa go-i jirtay.
Hadda laakiin labada dhinacba biyo ma leh. Dhibaatada jirto aaday u culus tahay. Beeraleyda dhibaataa haysato oo xoog leh oo biyo la'aan ah oo xoolihii saameeyey oo dugaagii saameeyey oo wax la arka saameeyey. Beeraha waa mid meesha ku jirto. Beerihii dadkii iska daciifka ahaa oo iska tabar yaraay marka horeba oo aanan awood saas a lahayn, waxaa qasab ay ku noqonaysaa in beerihii ay gadaan ama ay iska ijaaraanba. Ilaahay ayaan baryaynaa si uu roob Ilaahay noo siiyo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Hirshabeelle waxay ka hadleen masiibada ka dhalan karta biyo-la-aanta ba'an ee wakhtigan ka jirta deegaanada uu ka armiyey maamulka Hirshabeelle.
Dhinaca kale, waxaan anoo ka faa'iidaysanayaa telefishinka Ariel, anoo ka faa'iidaysanayaa fursaddiisa, waxaan rabaa inaan ugu baaqo shacabka reer Hirshabeelle iyo dhammaan cid kasta oo qayb ka qaadan kartaba. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa ka jira abaaro, waxaa ka jira, haddii Alla kuu ron yahay, abaarahaasoo webiga uu guran yahoo biyolaan dhaxlay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Bare Maxamed waxa uu sheegay inaan la xakameyn karaynin arrinta biyo-la-aanta, waxauna sheegay in dowladda federaalka ay cadeyso sabab kastaahi uu ku guray webiga Shabeelle.
Xaaladaha nololeed aad u adag waa jiraan Hirshabelle, horeyaan u sheegay. Abaaraa jiro, waxaa jiro maxay ahayd macaluul kaloo dhaqaale, muxuu ahay, xagga baahi baa jirto, xagga caafimaad xumo, xagga biyo xumo, xagga yani arrimihii bulshada waxba baa ka dhiman. Laakiin webigaa guri yani runtii haddii xag siyaasadeed uu yahay oo sida dowladaha deriska noo oo kale yani farta lagu fiiqo, taas waxaa iska leh yani inay ka hadashay iyo inay baarto iyo inay hadda wax ka tiraahdo dowladda, macnaha dowladda federaalka Soomaaliyeed. Annaga hadda waxaan yani keliya waxaan joognaa webiga ayaa naga guray, haddii sababo kale u gurayna dowladda Soomaaliyeed aan ka rabnaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xildhibaan Axmed Cabdi Cali. Waxaan ognahay Hirshabelle dhaqaale weyn oo ku filan inaan lahayn. Degmada Beledweyne iyo degmada Jowhar waa degmooyinka ay hadda dowladdu gacanta ku hayso ee hadda cashuuraha ugu badan aan ka rajayno. Waxaan door bidnay in shacabka loo naxariisto, maadaama ay abaaro jiraan deegaanada Hirshabelle, qaybo kama shuban biyadu ka jiro, colaado uu jiro, webigii Shabeelle ee Hirshabeelle ay caan ku hayd uu guran yahay oo biyihii ay dhammaadeen, ceelasha ay go-een. In xildhibaanadu waxay isku raaceen in dhinac walba wax laga fiiriyo, ummaddaas in la badbaadiyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare waxa uu carabka ku adkeeyey in dowlad goboleedku aan awoodi karaynin wax ka qabashada biyo-la-aanta baasan ee ka taagan maamulka hogaamiyo.
Shaqada aan hayno micnaheedu waxa waaye, maadaama aad tihiin aasaaska bulshada iyo aasaaska qoyska iyo barbaarinta carruurta iyo kuwa gacanta ku haya mustaqbalka Hirshabeelle iyo mustaqbalka Soomaaliya, shaqada aan haynaa waa in miraheeda laga arkaa noloshiinnu inay wax iska beddelaan. Arrintaas ayada ah waa masiibo ee ku habsatay waddankeenna, gaar ahaan xagga wax soo saarka iyo xagga nolosha. Waxaan ugu baaqayaa dowladdeenna inay arrintaas gurmad degdega ay u soo samayso dadka ku nool dooxada Shabeelle. Shabeellada Hoose iyo wixii koonfur naga sii jiraana waa naga daran yihiin. Beledweyne iyo wixii naga korreeyana waad aragteen. Dadka Shabeellada Dhexe jooga, Shabeellada Hoose waxaa laga yaabaa inay shaki ka qabaan inoo leeyihiin biyihii waa xirteen. Kuwa Shabeellada Dhexe joogana waxaa laga yaabaa inay leeyihiin Hiiraana webiga laga xiray. Arrintaas ayadaa waxay u baahan tahay in si gaara dowladdu u fiiriso, waxna laga qabto masiibadaas. Arrin ku filan dhibaato annaga noogu filan waaye, wax aan ka qaban karnaahuna ma jirto.
Soomaaliya shantii sanaba mar waxay wajahdaa abaaro ba'an, mana jiraan ka hortagyo lagaga xeendaabo abaarahaasi markii ay ka dhalato macluul ba'an abaaraha. Barnaamijkanna waxaa gacan weyn ka geystay maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle. Nimco Xuseen Cusmaan, Ariel TV, Jowhar.